Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno waxbarashada. Barnaamijkan aanu ku soo qaadanay waxbarashada dugsiga lagu magacaabo Alhuda School of Languages ayaa waxaa lagu qabtay xaflad, xafladdaas oo ahayd xaflad aada u muhiima. Daawadayaal, nala daawada. Xaflad aada u ballaaran oo ay soo qabanqaabayeen mas-uuliyiinta iyo macallimiinta dugsiga Alhuda School of Languages ayaa waxay ka dhacday xarunta dugsiga. Xafladdaasi ayaa ugu horreyntii waxaa aayadaha Qur-aanka halkaasi ka akhriyey mid ka mida ardayda oo lagu magacaabo Abuuramal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. صدق الله العظيم وصدق رسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين.
Ugu horreyntii waxaa khudbaddii ku bilowday gabadha lagu magacaabo Xafse Xuseen oo halkaasi ka jeesay erayo muujinaya aqoonta iyo cilmiga waxbarashada faa'iidada ay leedahay iyo qofkii waxbartay iyo qofkaan waxbaran inaynay isku mid ahayn. Waxayna ku bilowday erayadeeda.
Waxaa ducaa u soo diray macalinkayga qaaliga, Ustaad Liibaan Jeylaan Ji. Macalinkaygii oo Allow jaahil kaama qariyo, anoo jaahil oo jidkii aqoonta ay igu toosiso, jannada jidkeedii oo Allow jaahil kaama qariyo. Jannada waa naxariis jid loo maray rabtaa. Allow jidkii toosnaa iyo siraatul mustaqiim kugu toosi. Bilanoo macalinkaygii oo baarigaan jeclanow. Bilanoo macalinkaygii oo baarigaan jeclanow. Waxa maal adduunyan haddaan kuu soo raro, beedkaada soo tago, abaalkaaga ma gudi karee. Bed walba oo aad tagto bilashadaadu waa kheyr, balaayaa loo kaa xijaab. Macalinkay wacnaayow, weelkaygii. Macalinkay wacnaayow, wehelkaygii oo waayaha adduunyada kolba waacayno waagii ku soo maro, bilashadaadu waa kheyr. Ishu waa balaayo, bini'aadamku waa cadow, waxba kuu aqoontaada sare iyo halka ay marayso Allow dib ha kuu celin. Aqoontu waa muhiim, qof kasta looga baahan yahay, bulshadu ay ku horumartay. Adna macalinkayga jiiyo, aqoon-yahankii dalkaa ta'ee, midhaha sharaxda baa ammaankeena buuxshay, miro dheema weeye maskaxdeena uran, saxansaxo udgoon badan baa sacabada loo tuma. Geeridu waa xaq qof kasta ay marayso. Adna Allow ciribtaada dambiyo kama dhiga waadi naareed. Allow bishaaradaadu waa jannatulfardoosi iyo bishaaradaadu waa jannatulfardoosi iyo baariyaasha booskooda. Bishaaradaadu waa kheyr, balaayaa loo kaa xijaab.
Intii xafladaasu ay socotay ayaa waxaa ardayda ka muuqatay farxad iyo yididiilo cusub oo ay aad iyo aad ugu qabeen rajo wanaagsan sidii ay waxbarashadu qayb weyn ay uga qaadan lahaayeen ama door weyn ay uga gaari lahaayeen. Macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiga iyo waalidiinta oo kasoo qayb gashay xafladdaasi ayaa sidoo kale iyaguna waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan ubadkooda iyo mustaqbalka ay la doonayaan. Sidoo kale intii xafladdaasi ay socotay ayaa ardadu waxay soo bandhigeen xirfadda luqadda ay ka gaareen iyo heerka ay ka gaareen waxbarashada dhinaca luqadaha markay noqoto. Waxaana ugu horreyntii ka hadashay gabar ka mida gabdhaha maalintaasi ka qalinjibinayay xafladdaasi oo sheegtay in waxbarashadu ay ku micnaysay inay tahay tiir baxaya ama geed baxaya oo qofkii waxbarashadiisu ay wanaagsanaato ummadda wax u tarayo, naftiisana wax u tarayo, iyadoo Dhinaca kale marka laga eegana afka Ingiriisida aad ugu hadlaysay oo ka tarjumaysay waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Protection of Allah. In the name of Allah, the Mercy Compassionate and the Most Merciful. I'm greeting all the people are here, such as my dear teachers, students, brothers, and parents, even the guests who participated this ceremony. After that, if I ask another question, Mr. Bashir, listen your question, Master. We hear more times ignorance, ignorance. We don't know the meaning of ignorance. So, can you give us a good answer that we can know and what's ignorance?
The compassionate and merciful, all praise be to Allah who dedicated us this graduate ceremony. After that, I would like to thank here all participators who dedicated their golden opportunity to participate this ceremony, especially parents, teachers, students, audiences, and all other honorable guests. And as I think it's not, and maybe it's not new to you, so that it's not needed to tell my name here. The main purpose that I'm sitting in your brilliant face is to say something about education. And the first question is, what is education? And also this question is going on with Marian. So it's needed to answer or to reply this question. So welcome with the microphone, sister.
And this is my brother. Firstly, I would like to start with my talk in the name of Allah, the Compassionate Merciful. Then after that, I'm greeting with the best greeting of Islam, which is peace of Allah be upon you. The teachers, students, and parents, and other guests, and so on. Then, after the greeting, I am thanking my Allah who allowed me to sit in here and suggest something. Secondly, I am thanking my dear teacher who taught me this fantastic language honestly, and I can't forget in my life. Then, if I come down my question about education, as we all know, education is important of our life and can give you more ability that you can classify what is good and what is bad. Because if you don't know any education, if you don't have any education, you can't classify, you can't understand the people, and you can't certify for yourself. And then there is no anyone who can work without education. Because the advantage of education can be summed up here because there are more students who wait for me to circulate the microphone, and I don't want it to take a long time. I wanted to conclude with my talk. Praise be to Allah.
Thanks for your time in order to display her question. So I'm requesting you to listen carefully. Thanks.
To you all the justice people and the students and teachers who present here. I'm thanking firstly by Allah who allowed us this certificate. Because if Allah doesn't accept us only we don't get this certificate. Okay, before I get back to talk about the respond about the ignorance person. The ignorance person is the one who doesn't know anything. Because ignorant, if you are learn something, you will be a good person. If you don't know anything, how can you walk your friends and your brothers? Even because education is the only thing that your life is fine. Because education is the only thing you can rely on yourself. Okay, if I prolong, I don't want to prolong this time because we have time. Time is okay. Listen, I'm sorry this microphone. My dear sister, who also called Khadija. Thank you so much. I'm sorry to the question that.
The next question is Mr. Omar, and listen your Omar, your question. And your question is, what is the difference between ignorant person and educated person?
To Allah who allowed us to come here together, and I'm greeting here my dear teacher, Ivan Uthman G, who allowed me and trained me to learn this difficult language. Secondly, I'm greeting here the persons who have participated in this important meeting, justice, the teachers, and all the students of Ayuda.
And then if I give you the answer of your question, really, we know when the person is educated person, that he has more experience to know something. And even when the person is educated person, we know that he have a side than the other one have. I mean the ignorance. So that, and no need to tell the side, the sickness of the ignorance person. And I don't want to prolong my speech. I am concluding my speech. Good festival, good festival.
Answer. Another question is Miss Naima. Listen your question. Do you like to advise the ignorant people and what would you like to advise them?
Thank you, my sister. First to sit in the name of Allah, that competition faithful. After that, I'm greeting with the greeting of Islam of Allah. After greet today, I'm very joyful to sit in the front of you and I talk to something about the ignorant person. As you know, ignorant person is the one thing, so listen to me, can decide for you. Really, I would like to advise the ignorant person who don't have any life with our education. It's the game with our son, so that I would like to advise them to look for education and my beautiful.
Thank you for your answer. Now we are thanking 100% well. On the other hand, the question is going on with Nasteha. And your question is, what is the future of ignorance of people? Now we are waiting the answer, so thanks a lot. Welcome to the microphone.
My talk is Allah the compassionate merciful. I'm greeting all the students, parents, leaders, guests, preceptors, and gentlemen. I'm greeting you the best greeting of Islam and peace of Allah be upon you. After that, if I get down my program, the question that I ask you, what is the future of the ignorance people? We can say the ignorance people, their future can be two ways. The first way is to get a good future and learn something how to manage their service and their country. The first way is to make a more effort how to be the educated person and to look for in the way that can easily how to understand what the can people say. But then I know in my time that's to bring me to bring my speech, so I conclude my speech. Our Allah keep our dear teacher Professor Ivan Chelan Gio. So
Xafladdaasi ayaa waxaa sidoo kale ka hadashay gabar lagu magacaabo Samiira Cali Maxamed oo ka mid ahayd ardayda ka qalin jibisay qaybaha caafimaadka ee dugsigaasi. Waxayna ka warantay gabadhaasi Samiira in caafimaadka oo la barto ama qaybaha caafimaadka oo bani aadamka uu barto in ay tahay mid uu horumar ku gaarayo bani aadamka. Gabadhaasi Samiira ayaa waxay ka warantay qaybta neefsashada iyadu ay baratay oo halkaasi sharaxaad ay ka bixinaysay, waxayna tiri:
Waxaan rabaa vital signs, waa calaamadaha nolosha. Temperature, pulse, heart beat, respiration iyo blood pressure waa TR plus BP ayaa loo yaqaanaa vital sign. Temperatureka caadiga ee jirka bini'aadamka waa 36 ilaa 37 degree centigrade. Temperature waxaa lagu qeexaa sida heerkulka jirka uu dheelitiran yahay. Kulka jirka waxaa laga xukumaa meel loo yaqaano hypothalamus oo ku taala maskaxda. Equipment need, qalabka loo baahan yahay: thermometer, mercury digital alcohol thermometer, disposable covers, alcohol swab iyo observation chart oo warqadda bukaanka. Taking temperature, meelaha laga cabiro temperature: mouth, afka, axilla, kilkisha. Rectum waxaa laga qaadaa carruurta da'deeda ay aad u yar tahay. Growing inta mudan lagama isticmaalayo. Earna waa dhegta. Taking temperature by mouth: ka dhig bukaan sida ugu raaxada badan. U sharax bukaan waxaad rabto inaad u samayso. U sheeg bukaan inuu xiro afkiisa had iyo jeer. Thermometerku haddii uu yahay mercury, dhig thermometerka carabka hoostiisa. U sheeg bukaan inuu xiro afkiisa, una sheeg inuu daboolo faruuriyihiisa si dhammaystiran. U sheeg bukaan inuu afka ku hayo thermometerka ilaa 2 daqiiqo. Ka soo bixi una qor natiijada observation chart sida ugu dhaqsiyada badan leh. Contraindication for taking temperature by mouth: dadka aan laga qaadi karin temperatureka afka. Dadka Dadka gariirka qaba, bukaanada afka keliya ka neefsanaya, qaliinka ama dhaawac ka qaba afka, bukaanada aadka u daciifsan ee awoodi karin inay termometerka ka qaataan afka, bukaanada had iyo jeer qunfaca, bukaanada aadka u daciifsan ee awoodi karin inay termometerka ka qaataan afka, bukaanada had iyo jeer mataga, carruurta 6da sano ka yar, bukaanada faruurta ama dhinxanaga ka dilaacsan.
Xafladda oo ku socotay jawi aada u wanaagsan, kana muuqatay ardayda farxad, wiilal iyo gabdha. Sidoo kale waalidiinta kasoo qayb galay xafladdaasi ayaa waxaa iyaguna ay aad iyo aad ula dhacsaneen hanaanka ay xafladdaasi u dhacday iyo sida ay usoo qabanqaabiyeen macallimiinta iyo mas-uuliyiinta dugsiga. Ayaa waxaa ka hadlay ama halkaasi kasoo jeediyey khudbad dhaxalgala ustaadka ama founderka ama aasaasaha machadka ama iskuulka lagu magacaabo Alhuda English Language School, oo lagu magacaabo Macalin Liibaan Jaylaani Cusmaan, oo ku magac dheer G Jaylaani. Macalin Liibaan waxa uu aad iyo aad ugu dheeraaday in uu ka hadlo waxbarashada faa'iidada ay u leedahay bini aadamka, iyo sidoo kale in marka bini aadamka uu barto luqadaha kala duwan ee caalamka looga hadlo inuu noqonayo wax ka baxsan hal qof. Micnihii waxa weeye, qofka markuu laba luqadood uu yaqaano waa laba qof, markii saddex luqadood uu yaqaana waa saddex qof, laakiin marka qofka uu ku egyahay luqadiisa hooyo oo keliya waxa weeye hal qof. Macalin Liibaan oo arrintaasi ka hadlayan waxa uu yidhi:
Alhuda waa kan arkaysaan, ardaydana waa kuwaan. Ardayda nidaamkay maanta sameeyeen waan ugu mahadcelina Ilaah iskale mahadda koowaad. Tan labaad, ardayda Alhuda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan ugu dirayaa marka dardaaran qaybta guud ardayda Alhuda, khaasatan kuwa hadda qalinjibinayo. Waxaad ogaanaysaan aqoontu maaha wax dhammaada, waa bad. Haddaad istiraahdo maanta waad qalinjibisay, ma aadan dhammaynin aqoon. Laakiin ogow, wa fawqa kulli dii cilmin caliim, oo kamaa qaala Allahu tacaala, Ilahay siduu yidhi. Marka sidaa aaweyd warka kuma dheeraan kara, laakiin waxaa idinkaga dardaarmaya, idinkaga digaya: mar walba waalidku waa waalidkiin, mar walba iskuulku waa iskuulkiin, mar walbana macallimiintu waa macallinkiin, mar walbana maamulkan waa maamulkiin. Sidaad u dhan tihiin, quruxdan badan idinka muuqata wax kale maaha, waa aqoon. Waxaana u sababay, sababna u ahaa waalidka idinku soo dadaalay iyo macallimiinta halka idin soo gaarsiiyey. Marka yaanan warka idinku sii dheeraanin ee maanta ciidda Alhuda aaweed ayaa waxaan leeyahay, intaanan shahaadada bixinin, ardayda Alhuda waxaan halkan u sheegayaa inay maanta mutaysteen abaalmarin ah ilaa iyo 3 maalin inuu iskuulka xidhnaan doono. 2 maalin wuxuu u xiran yahay iskuulka oo loo fasaxay ardayda maanta qalinjibinaysa. Farxaddeedii aan la qaybsanayno, insha Allah. Midka saddexaadna waxay tahay maanta ay ku beegan tahay 2dii Febraayo 2002 Alhuda oo la furay, maantana ay ku beegan tahay 21kii Febraayo 2014-ka, kasoo wareegatay muddo 12 sano. Farxaddaas awgeed inuu iskuulka u xiran yahay. Waxaa runtii maanta qalbiga kaga oynay farxaddan iyo fadhigan qurxaanta badan loo maray ardayda guud ahaan, aroos ahaan aadaan ugu faraxsanahay. Salaamullaahi calayna wa calaykum. Waxaana bilaabi doonaa shahaadadii. Waxaa jirta shahaadooyin fara badan ay dhikaaro ee sidoo kale waxaa jira baa tiri shahaado sharaf arday mutaystay. Ma aha macalinka markuu bixinayo shahaado sharaf ardayda kale ma u nacbana macalinka, laakiin marbaa qayb ayuu ka soo qaataa. Sidaa aaweed marka ardayda shahaado sharafta mutaysta ama la siiya ha sabreen, maadaama iskuulka lagu bilaabay English oo ku xigay Carabi oo ku xigay caafimaad oo ku xigay saxaafad. Waxaan ku bilaabaynaa shahaadada qaybta Ingilishka, waxaan ku xijinaynaa shahaadada qaybta caafimaadka, waxaan ku xijinaynaa shahaadada qaybta saxaafadda. Nabigana wuxuu yidhi aymanu midigeya, maadaama lagu soo bilaabay Ingilishka. Wasalaamu, yaana si kale loo arkin. Waxaana tan koowaad, maadaama macalinkii macalimiintii waxay soo baray halka u fadhiya macalin Aadan uu fadhiyo, ayaa midda koowaad maadaama uu baxayo asaan ku sharfayna, asigaana bilaabaya, arday ugu horeeya guddoonsiin doonaa. Kadibna waxaan halkan ugu yeerayaa shahaadada Ingiliishka ay qaybi doonaan inta macalin halkan fadhisa. Macalin walba mid buu soo kacaya, asaa guddoonsiin doona. Shahaada sharaftana waxaa maanta mutaystay inay qaybiyaan ardayda guud ahaan part 7 ee sanadka kan kusoo xigta guryada. Sidoo kale part 7 bal dahab ayay maanta ka galeen xafladda. Runtii hal jiiqdhaa lama arkin. Fadhiga qurxoon oo ugu horeeya Farmaajo u horseeday iyo Daadir iyo Cali Cabdifataax Imaam Yuusuf, waan ugu mahad celinaynaa dhammaan guud ahaan. Shukran lakum aa idin leeyahay runtii.
Farxad ayawgeed ayaa niyadda kaga oynaya, laakiin waxaan idin leeyahay iskuulka Alhuda dufcooyin badana ka qalin jibiyey. Maantana waxaad arkaysaan dufcooyinka ugu dambeeyey iyo kuwa kale inay sii jiraan. Marka mar walbaba macalinka garabkiisa haddaad ka baxdo, adigana ogow aqoontii baa garabkaaga ka baxday oo waxaad naqatay baasimiir biyo lagu shubay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala. Macali Aadan hadda ugu horreeya inaad la guddoonsiiso. Koowaad, laakiin maasha Allah inta kaloo originalkan ardayga qaadanayo, insha Allah la socda. Halka ugu horreeya macalinku dunsiinaynaa maadaama meel u socdo daasan yahay, asigaan ku bilaabaynaa. Dhegaysi wacan ardayda. Shahaado sharaf waan bogsiin doonaa shahaadooyinka. Waxaa ugu horreeya markuu macalin Aadan ka baxo macalin Sharmaarke iyo macalin Cabaas. Macalin Cabaas waa looga soo horeeyey. Macalin Sharmaarke iyo macalin Cabduqaadir, macalin Bukhaari, macalin Cabaas, saas isugu xigsanayaan. Macalin Ibraahim haddana qaybta Ingiriiska ugu horreeya, macalin Cumar, macalin Ibraahim, macalin Cabdikariim qaybta Carabiga. Saasaan u soconaynaa. Waxaa idin kala lagelinaa macalimiin haddaad tihiin inaad dhahdin maha maanta kama muuqanin meesha. Waxaad aragteen hal dhagax ayaan 10 shib isku day inaan ku dilno. 114-ta ku raali naqda. Ma aha inaad khudbaysaan, khudba horaad usoo qaqaadateen, waad aragteen. Marka intaasaan idinku sharfaynaa weriyaasha, ardayda iyo macallimiinta intaba raalli ahda boqol.
Waxaana ugu dambeyn ka hadlay macalin Cabaas Xuseen Muuse oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga maadada lagu magacaabo saxaafadda.
Waxyaalaha na quseeya annaga oo ah xagga waxbarashada, maxaa yeelay waxbarashada waxaa loo soo maray juhdi badan ayaa loo soo galay, laga soo bilaabay 72-dii ilaa iyo waqti xaadirkan. Macallimiintii annaga wax na soo bartay ayaan aad ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed, ha ahaadaano kuwa magaalada Muqdisho ku sugan iyo kuwa caalamka weliba ku sugan, gaaratan weliba gaaratan weli markaan sii yidhaahdo dadka muslimiinta ah ee maanta u taagan in ay ardaydooda ay wax baraan. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta ka soo qayb gashay xafladda Alhuda iskuul ka dhacaysa maanta, oo maanta ah maanta runtii iskuul maanta aan ugu riyaaqay aad iyo aad. Aniga haddii hortaan iskii maro, waxaa la yidhahdaa macallin Aadan Xalin Cabdi. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ama maamulka dugsiga Alxarameyn oo markii ugu horreysay laga abaabulay xaafadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafaddan Siinaay laga abaabulay. Waa 97-dii ayaan u malaynayaa waqtigan abaabulnay. Ardayda ka soo baxday ayaa mid ka mid ahay macallimiintan hadda dugsigan aan ku aflaxayna ama aad wax ka barinaysaan. Ardaydii ka soo baxday ayaa ay markaa iskuul ka ahayeen. Awalan haddayn haddana ka sii hadlo marxaladaha aan soo marnay iyo weliba waxbarashada, waxaan u malaynayaa inaad hadda idinka jaanis u haysataan ama fursad u haysataan inaad kursi ku fadhiisataan ama miisas aad ku fadhiisataan, ee laakiin macallimiinta qaarkood waxay wax ku soo barteen inay kabahooda ku fadhiistaan, geedka hoostiisa ay wax ku bartaan, ay macnaha darbiyada ama iskuulka loo suro markaas sabuuradda geedaha loo suro ayay wax ku soo barteen. Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahay waktiga uu xukun ka hayay ayay ahayd dhammaan macallimiinta Soomaaliyeed gobol ama baadiye kasta in loo diro macallimiin Soomaaliyeed si ay wax u soo baraan, si qof walba oo Soomaali ah oo wax uu qori yaqaano waxna uu aqrin yaqaano markaas. Maxaa yeelay waqtiyadaas ayaa hadda aan soo marnay, laakiin idinka hadda kursigii iyo miisaskii iyo waxaad haysatiin sabuuradihii, waxaa waaye nasiib fiicanna waa haysataan. Haddana waxaa laga yaabaa waalidiinta qaarkood inay idinku kari laayihiin inay wax barataan oo hadhowdii idinka aad anfacdaan ilmihiinna iyo intaada isii dambaysaba. Waxaan u malaynayaa ardayga ugu horeeyo oo sharaf u yeeshtay ama nasiibka u yeeshtay inuu noqday Maxamed Abuukar Xaaji, oo ah ninka maanta Alhuda Institute Institute of Language oo ka qalin jabiyey dugsiga Alhuda. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa dadaalka iyo dhabarjabinta u soo sameeyey, inuu aad ugu mahadsan yahay. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, waayahay, waayahay. Kolleyba aad ayaad u mahadsantihiin maadaama aad aad iyo aad markaas ugu soo dhawaysan xafladan sharafta mudan. Waa aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Kolleyba aniga waa idinla joogaa umalayaa waqti kasta iyo time kastaba waan idinla taaganahay garab.
Bismillahi rahmaan raxiim. Maalin shamarka agtayda taagan sii doonaa Xaliima Axmed Maxamuud, Xaliima Axmed Maxamuud. Boosii sacabka, socodkana boosii. Bravo. Macalin Cabaas, soo soco. Macalin Ibraahim, Macalin Cumar. Saddex, Ismaaciil Cabdulle Brahow, Ismaaciil Cabdulle Brahow. Bravo, bravo. Iqra Nuur Cali, Iqra Nuur Cali, Iqra Nuur Cali, ما شاء الله. Gudub macalin soo soco, macalin Cumar, soo soco, soo soconayna, ما شاء الله، ما شاء الله. Nimca Cumar Cabdiraxmaan, Nimca Cumar Cabdiraxmaan, ما شاء الله, bravo. Dadka soo halgamay ka mid tahay iskuulka Alhuda, Nimca Cumar Cabdiraxmaan, bravo. Khadiija Xasan Cali, Khadiija Xasan Cali, Khadiija Xasan Cali, ما شاء الله, bravo. Saas rabnaa. Away Maxamed Ibrahim Xasan, bravo. Dadaal badan, ما شاء الله. Maxamed Ibrahim Xasan, Maxamed Ibrahim Xasan, Mohamed Ibrahim Xasan, soo boosii, waqti ma haysano. Arday badanaa jirto shahaada sharaf qaadanayso, hadiyad bixinaysa. Nasro Qaasim Cumar, Nasro Qaasim Cumar, Nasro Qaasim, soo soco, soo soco, Maxamed, soo soco, bravo. Saa soo socday ha. Liibaan Cabdullaahi Jaabir, Liibaan Cabdullaahi Jaabir, Liibaan Cabdullaahi Jaabir. Maryam Mucallim Muxamed, Maryam Mucallim, Maryam Mucallim, soo soco Maryam. Bashiir Muxamed Nuur, Bashiir Muxamed Nuur, Bashiir Muxamed Nuur. Axmed Cabdi Nuur Axmed, Axmed Cabdi Nuur Axmed, ما شاء الله. Dadka soo halgamay ama macallimiinta soo socda. Sharmaarka Saalax Cabdullaahi, Sharmaarka Saalax Cabdullaahi, Sharmaarka Saalax Cabdullaahi. Canab Cabdallah Cali, Canab Cabdallah Cali, Canab Cabdallah Cali, Canab Cabdallah. Wari aabi, aabi, yala kici. Macallimiinta, macallimiinta. Naseexa Cali Hiraabe, Naseexa Cali Hiraabe, Naseexa Cali Hiraabe. Yuusuf Abuukar Cadde, Yuusuf Abuukar Cadde, Yuusuf Abuukar Cadde, war soo soco. Abshir Mucallim Justo, Abshir Mucallim Justo, ما شاء الله. Waa ardayga baaliga fahanka Alhudana, Abshir Mucallim Justo. Sanaa Aadan Cabdi, Sanaa Aadan Cabdi, Cabdi, Sanaa Aadan Cabdi. Khali Cabdi Farax, Khali Cabdi Farax, Khali Cabdi Farax, Khali Cabdi Farax, bravo. Soo gudbi, soo gudbi, dadkaan soo gudbi, baahiyo ruusiinay, ما شاء الله. Gabdhaha gudbi, macallimiinta gabdhaha. Khalid Cumar Cabdiraxmaan, Khalid Cumar Cabdiraxmaan, Khalid Cumar Cabdiraxmaan, ما شاء الله، ما شاء الله. Cajaa'ib, Khalid waa la jecel yahay, waa maamada iskuulka. Bravo, bravo, Khali Cabdi, Khalid, sidoo kale Khalid Cumar Cabdiraxmaan. Sug waryaa ten. Xasan Bashiir Moxamed, Xasan Bashiir Moxamed, Xasan Bashiir Moxamed, ما شاء الله, bravo. Sahra Cali Salaad, Sahra Cali Salaad, Sahra Cali Salaad, Sahra Cali Salaad. Cabdullaahi Cabdo Axmed, Cabdullaahi Cabdo Axmed, Cabdullaahi Cabdo Axmed, Cabdullaahi Cabdo Axmed, ما شاء الله. Xuseen Aadan Cali, Xuseen Aadan Cali, war isboosii shahaadooyinka dadka iska lahaa soo maraan, ما شاء الله. Xuseen Aadan Cali. Liibaan Cabdullaahi Cabdi, Liibaan Cabdullaahi Cabdi, Liibaan Cabdullaahi Cabdi, ما شاء الله. Cabdulqaadir Xasan Moxamed, Cabdulqaadir Xasan Moxamed, Cabdulqaadir Xasan Moxamed. Maxamed Cabdulle Ibraahim, Maxamed Cabdulle Ibraahim, Maxamed Cabdulle Ibraahim. Mahad Mukhtaar Moxamed, waa ardayda weyn iskuulka. Mahad oo qalinjabinaysa, ما شاء الله. Mahad Mukhtaar Moxamed. Faisa Cumar Cali, Faisa Cumar, barsi, barsi, bravo. Faisa Cumar Cali, ما شاء الله. Maxamed Maxamuud Faarax, Maxamed Maxamuud Faarax, Maxamed Maxamuud Faarax.
Muniira Cabdulqaadir Xasan, Muniira Cabdulqaadir Xasan, Muniira Cabdulqaadir Xasan. Safiya Cabdulqaadir Cali, Safiya Cabdulqaadir Cali, Safiya Cabdulqaadir. Ardayda ficya. Cali Guura Cabdulle, Cali Guura Cabdulle, Cali Guura Cabdulle. Cumar Axmed Cali, Cumar Axmed Cali, Cumar Axmed Cali. Nadiifa Xasan Cali, Nadiifa Xasan Cali. Axmed Maxamed Cumar, Axmed Maxamed Cumar, Axmed Maxamed Cumar, Axmed Maxamed Cumar, Axmed Maxamed Cumar. Soo soco ubaray jirta. Bravo Axmed. Aamina Mucallim Maxamuud, Aamina Mucallim Maxamuud. Nimco Shucaab Maxamed, Naciima Shucaab Maxamed, Naciima Shucaab Maxamed. ما شاء الله آمينة، برافو. عدنان آدم موسى، عدنان آدم موسى. عبد الرزاق محمود بري، عبد الرزاق محمود بري، عبد الرزاق محمود بري. Halkaas waxaa ku baxday qaybta Ingiliishka. Waxaan gelaynaa qaybtii caafimaadka. Nidaamka sidii fariista marka fariiso. Maxaa tag meeshaan idinka ardayga shahaadada qaar ka fariista abe. Waayahay, qaybtii caafimaadka. Axmed Cali Moxamed, Axmed Cali Moxamed, Axmed Cali Moxamed. Shamso Macalim Axmed. Raaxa Axmed Xasan, Raaxa Axmed Xasan, Raaxa Axmed Xasan, Raaxa Axmed Xasan. Shamso Macalim Axmed awey ha. Sahra Cabdulaahi Axmed, Sahra Cabdulaahi Axmed, Sahra Cabdulaahi Axmed. Macna Cabdirasaaq Cabdilcasiis Cadow, Cabdirasaaq Cabdilcasiis Cadow raaxaw. Kaamila Xuseen Maxamuud, Kaamila Xuseen Maxamuud. عائشة، عائشة أحمد محمد، عائشة أحمد محمد، عائشة أحمد محمد. هذا عبد caafimaadka. صفية حسن محمود، صفية حسن محمود، صفية حسن محمود. سميرة أحمد محمد، سميرة علي محمد، سميرة علي محمد، سميرة علي محمد. Ardayda shahaadooyinka ha fadhiistaan, kuwa kalaa soo maraan. Maryam Axmed ibn Cabdiraxmaan, Maryam Axmed Cabdiraxmaan. Kursi ma la qaadi karo. Luul Cabdi Cusmaan, Luul Cabdi Cusmaan. Bogsi, bogsi. Cabdirisaaq Moxamed Cabdi, Cabdirisaaq Moxamed Cabdi.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka iyaga waxbarashada ee qalinjabinta dugsiga hoose ee Alhuda aanu kusoo qaadanay. Intaas ayaan kusoo afmeeraya. Tariir kuntan dambe waxaa idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo, ammaana la aragta dambe oo xiiso leh. Dhinaca farsamada waxaa qayb weyn ka qaatay Cabdiweli, anoo Yacquub halkaan idinkaga soo tabinaya, iyo tiimka TV-ga oo isku duumo. Sidaa iyo nabadgelyo.